Tan iyo xilligii la magacaabay taliyaha ciidamada booliska dowladda Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud, waxa uu waday qorshayaal uu wax kaga bedelayo tayada ciidamada booliska dowladda Puntland. Haddaba magaalada Carmo waxaa si rasmi ah uu taliyuhu uga furay tababar uu u sameynayo ciidamada booliska ka howlgala gobolada dowladda Puntland. Waxaa warbixintan magaalada Boosaaso nooga soo dirtay weriye Faaduma Taxadar.
Ciidamo bileys oo ka kala socda gobolada Nugaal, Sool, Sanaag, Highland iyo Mudug ayaa maanta tababar uga furmay kuliyadda tababarka ciidamada ee degmada Carmel ee gobolka Bari. Waxaana goobjoog ka ahaa tababarkan xubno ka socday golaha wasiirada Puntland, maamulka sare ee gobolka Bari, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Puntland. Tababarkan oo socon doona muddo 45 cisho ah ayaa waxaa u furay taliyaha ciidamada booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud. Taliyaha ayaa sheegay in ay ka dhowrayaan inay noqdaan ciidamadani kuwo tababarkan u qaata sidii loogu talagalay, oo uuna ka rajaynayo inay casharada ay u dabakhaan si wanaagsan.
Waxaan jeclahay niyadda maanta idinka muuqata mid ka fiican inaad la kulmi doontaan haddii Allaha awoodda lihi oggolaado 45 cisho kadib. Xirfadaha aad baranaysaan waa xirfadihii booliiska oo aad ka kooban tihiin hadda oo aad hortayda fadhidaan. Ma aha waxaydan aqoonu lahayn, waa waxaad ku wada shaqaynayseen ee aanu rabno hadda muraajaco keliya inaannu idiin siino.
Geesta kale, taliyaha bilayska Puntland Jenaraal Afguduud ayaa sheegay inuu u samayn doono kaadhadh aqoonsi ciidamada bilayska Puntland, kuwaasi oo shaqadoodii hore wax badan ka bedelaysa.
Waxaa intaa ii dheer tirakoobka ciidanka booliiska Puntland oo aan rabo inaan ogaano ciidanka booliiska dhabta ah ee jira. Waxaan mar kasta ka dagaalamayaa qof qof ku kor nool, in qof iska shaqeeyo qofna uu lacag soo doonto ma dhacayso hadda kadib. Waxaa halkan laydinku samayn doonaa database-kii rasmiga ahaa oo shaksi kasta loo samayn doono teesarihiisii iyo lambarkiisii haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan cadaalad idiin samayn doono. Waxaan kaloo hortiinna ka ballan qaadayaa abaalmarinta aad ka heli doontaan taliska guud ee anigu aan xukumo inay tahay sida waajibaadkiinna shaqo iyo kartidiinna iyo aqoontiinnu ay tahay haddii Ilaahay idinka dhigo.
Dadka ka faallooda arrimaha ciidamada booliiska ayaa qaba inuu noqon doono tababarkan mid wax badan ka bedela habshaqayntoodii ciidan.
Faadma Taxadar, TV-ga Kalsan, Boosaaso.